Halka editoorka insha Allah. Marka nala socda guys, waa kan meesha.
Maanta noo dhiman, noo soo duceeye. Askaan waa nacbanay aniga oo la gelaayo, laakiin ii soo duceeye, Ilaahay wax man tuso.
Usoo duceeya maamada xalay saa ugu soo ducayseen, had saak waa fiicneed, waa soconays.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkan Ibrahim Maxmuud, YouTube channelka daawanaysa Imraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, inoo subscribe gareysaan gaarno 500K insha Allah. Haddaa hor noo joogta, like shirt aada maastii. Soo dhawaada. Waa maalinta labaad, waa maalinta ballanta maanta. Shal waxa waa hooy waxaa la dhahay, shal waxaa la dhahay hooy iskaana galay, berita imaa waa la dhahay. Maanta waa appointment yaa leenaa guys, noo soo duceey insha Allah. Hooyana waatana. Hooy, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Cimraan, ducdiina waa arki, waa idin salaamay, gabdhaheyga, wiilasheeda, walaalaheyga, dhammaantiina. Waa kay maanta noo dhiman, noo soo duceeye. Askaan waa nacbanay aniga oo la gelaayo, laakiin ii soo duceeye, Ilaahay wax man tuso. Khaliin iyo wax Ilaahay ma ii kaso, bis daawo le isoo siiyaan, daawadana Ilaahay caafimaad ha igu siiyo. Jilibkan aadoo i xanuunaa, Ilaahay caafimaad ha isiiyo. Idinkana iisoo duceeye, ducdiina waa arki. Inta dhiman Ilaahay ha ii dhammaystiro, idinkana waa kaa heesoo dhammaystira insha Allah.
Insha Allah guys, soo dhawaada. Haddana waxa waaye isbitaalka aadayna insha Allah, wiishkaa sugayna waa imaaday. Marka insha Allah guys, nolol socda insha Allah guys, aad mahadsantihiin.
Waayaha adduunka wakhtigu uu kugu adkado oo aad saaxiib wanaagsan walaalku xasuusta weydo. Ilayn wahabkiyo xanuunka xaraga waad kala tagtaano, baahidu waxba kama qaado jacaylkana.
Haddana waxa waaye waxaa joognaa waddadaa kusii soconaa guys. Nin weyn, ninka sii weyn, Shaasha Cali Shaasha, welcome.
Maalin cusub, maalin kale oo wanaagsan. Ilaahay caafimaad nagu soo kiciyey inaan is aragno aniga iyo Cimraan iyo maamadii. Maantana waxaan samaynaynaa howlgalkeenii labaad. Wuxuu nooga bilaabanayaa MRI-ga, in scankii aan maamada gelino. Waxa weeyaan MRI-ga wuxuu qaataa 40 minute. Markay ka soo baxdo mashiinkaas, jawaabta waxaa la sugayaa 30 minute. After that waxa weeyaan insha Allah dhakhtarka arkaynaa, wuxuu noo sheego jawaabta waa inii soo sheegaynaa. Usoo duceeya maamada xalay saa ugu soo ducayseen, had saak waa fiicneed, waa soconays. Waxaas waa ducadiinnii waaye. Dad ducadoodu kacdaa ku jira channelkan oo follow gareeya. Marka insha Allah usoo duceeya maamada iyo waxa weeyaan qof walba oo muslimaba in Ilaahay caafimaad siiyo oo waxa weeyaan xanuunkana uu ka dulqaado. Ya soo dhowo walaalkay Cibraan.
Mahadsantahay. Haddana waddadaa kusii soconaa, isbitaalka u soconaa insha Allah.
Waayaha adduunka wakhtigu uu kugu adkado oo aad saaxiib wanaagsan walaalku xasuusta weydo. Ilayn wahabkiyo xanuunka xaraga waad kala tagtaano, baahidu waxba kama qaado jacaylkana. Waayaha adduunka wakhtigu uu kugu adkado oo aad saaxiib.
Haddana waa imaanay isbitaalkaa joognaa. Waxyar ka bacdi waa gelinaa meeshaan markasi meeshaasaan u fadhiyaa maxaa intaa laga galaa wey waa kaa meeshaas inta insha Allah. Hooyana waatan. Haddana isbitaalkaa gelinaa guys, insha Allah soo dhawaa.
Guys, waxaan nool lahay 8 saac iyo bar waa doctorkiina waa kana waraaqadeena hooyana waata. Marka insha Allah hadda patient kala ku jiraan, mafahantiin? Anaga waxa waaye doctorkiina waxaa la kulmaynaa 8 saac iyo bar insha Allah. Markaa soo duceey insha Allah. Hadda isbitaalkaa joognaa, nol saac insha Allah. Ducada noo soo haya, aada mahadsantiin. Guys, haddaa galoona waa kana insha Allah, nala socda. Hooyo waatana. Guys, hooyo waa la xareeyey. Waxaa lahay photo ma la ogolo ama video. Marka waa idin tusaa meesha lagu xareeyey, mafahantiin? Ilaahay ida caafimaad qabta Allah noo soo bixiy insha Allah. Meeshaan waxaa waaye meesha raajadii waxa inta waaye, meeshaan ku jirtaa, meeshaan ku jirtaa insha Allah. Maxayr ka bacdi soo bixi. Yes, okay, doctorka insha Allah. Marka nala socda guys, waa kan meesha. Maxaa ku dhacay? Soo dhow. Maxaa la kulantay Maxamed?
Wallaahi waxa la sheegi kara ma aha. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilaahigii ii soo bixiyey. Qaarkan dambaa waxa lagaa geliyaa meel qaboob ah aa geliyey. Markaasaa waxaa lagu dhiibaa dhegaha, waxaa lagu geliyaa kii idinka gashayseen aa lii geliyey. Muusigaa liigu shiday, muusig heestood waa oo iika an maa kasaaya, iika waa iska saaya maho. Waa ad heestood waxdood waaye, ad hadalkood iyo heestood waaye, an ma kasaaya. Kole dadkood le ugu talgalee maho. Anakana haddii oo heesaheen iyo shidi lahaayeen kastoo waa qanci lahaa, mogtahay. Laakiin welwelka igal iyo gacantan waxay ii geliyeen gacantan, lacala haddii wax dareentid riix waa ku umaahaynaa camal. War aniga dhan waxaan ku dhahay qaarka dambe dhan waxaan ka noqday waa ka jilci. Meeshay geliyeen wax saas ay tahan waaye, waxay igu dadabooleen qabow zaa'id, lugaa dhan barafas ii noqday. Bes waayaan dhahay, saa quraan u akhrisanaya, aayad kursi u akhrisanaya, Ilaahay u tuugaya, Ilaahay iga bixi maxaa. Alxamdulilah, Ilaah baa ii soo bixiyey. Inta dhimana Ilaahay ii dhammaystiro. Ani waxaa leen ka cabsaa qaliin, qaliin haddana inay dhahaan. Ilaahay qaliin ma ii kaso, Ilaahay ma ii kaso. Wallaahi waxaan ku dhahay waxa la sheegi kara ma ee Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay ii soo bixiyey, alxamdulilah. Weli jawaabta doctoor kale ku sugayno.
Laakiin waa la dhameeyey.
Inta kaamirada le waaye.
Maya, doctorka shal muxuu dhahay iskaanka?
Askaanka, askaana lagu gelaa, askaanka ma lii gelino hadda.
Kii hadda waa miya?
Askaanka hadda waaye no, askaanka lagu sheegayba hadda waaye. Marka jawaabta doctoorkaa ka sugaynaa. Ilaah kheer Allah ka dhigo. Asxaabay isoo duceeye, ducleen ka codsanaa asxaabta isoo duceeye.
Jecel wala mar walba kusoo duceeyo.
Amba waa jeclahay ilmaheyga, walaalaheyga.
Markii kusoo duceeyo.
Waxaan ku dhahay aadaan ugu farxaa ducadooda, waa jeclahay. Ducada la igu soo kaalmeeya inaa jilibkeyga caafimaad Ilaahay ii siiyo. Iyo inta ummad Nabi Maxamed jilbaha ka cawaadoosa dhan meel kastoo joogaan, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan oo jilbaha ka cawaado, xanuun kasta dahaayo, Ilaah caafiyo. Ilaah ummadda Allah caafiyo, inta isbitaalka jiifto, inta maaragta guriga jiifto, inta socoto xanuunsan, Ani camal Ilaahay ana caafiyo dhammaanteena, Allah na caafiyo. Isbitaal haddaa imaadid wax kaa daran lay arkay, wallaahi wax kaa daran lay arkay. Alxamdulilah, Ilaah ummadda Allah caafiyo. Ilaah kuwii maaragta farxad aan ku soogno, farxad aan ku ciidno, Ilaahay noo kaso insha Allah. Wallaahi hadalka way dhibooya haddaa wadna haddaa i xanuunoya. Ilaah caafimaad hana siiyo.